Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ثلاث مهلكات وثلاث منجيات وثلاث كفارات وثلاث درجات. Xadiidkan 12 qodob weeyi. Haddii la idhaahdo hal la qorana, waxaa laga yaabaa laba sadar inaanu ka badanin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdih illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، وأحذركم وأحذر نفسي مخالفة عن أمره ونهيه. عباد الله، روى إمام طبراني في الأوسط من حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث مهلكات وثلاث منجيات وثلاث كفارات وثلاث درجات. فأما المهلكات فشح مطاع وهوى متبع وإعجاب المرء بنفسه. وأما المنجيات فالعدل في الغضب والرضا، والقصد في الفقر والغنى، وخشية الله تبارك وتعالى في السر والعلانية. وأما الكفارات فإسباغ الوضوء في السبرات، والنقل الأقدام إلى الجماعات، وانتظار الصلاة بعد الصلاة. وأما الدرجات إفشاء السلام وإطعام الطعام وصلاة بالليل والناس نيام، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeenna maanta waxaan jeclaystay xadiidkan qiimaha badan ee Imaamu Tabaraani markaa waxa weeyaan uu soo saaray, Cabdilaahi bnu Cumar iyo Anas labaduba ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyeen, inaynu markaa khudbaddeenna maanta isku xasuusinno. 12 qodob oo waaweyn buu ka hadlaya xadiidku. Wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood oo ka mid ah waxyaabaha muhlikaadka ah ee qofka sabab ugu noqda inuu halaagsamo, iyo arrimo saddexa oo ka mid ah waxyaabaha munjiyaadka ah ee qofka badbaadadiisu ay ku jirto, iyo saddex qodob oo kale oo ka mid ah sababaha qofka markaa waxa weeye u suurtogeliya in dembiga waxa weeye laga dhaafo oo dembiga laga tirtiro, iyo saddex arrimood iyo saddex qodob oo iyaguna ka mid ah Waxyaabaha qofka sabab ugu noqda in derajadiisa kor loo qaado. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha Ilaahay siiyey oo ku maamuusay waxaa ka mid ah jawaamiculkelim, kelmado koobkooban oo macno badan xambaarsan. Xadiidkan 12 qodob weeyi. Haddii la idhaahdo hal la qorana, waxaa laga yaabaa laba sadar inaanu ka badanin. Walaalayaal, qofka muslimka ee caaqilka ahi waxa uu ku dadaalayaa maalmaha kooban ee halkan aynu joogno inuu ku dadaalo waxyaabahay badbaadadiisu ku jirto. Wuxuu iska ilaalinayaa waxyaabaha uu ku halaagsamayo adduun iyo aakhiro, markaa waxweeyaan ku seegayo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi saddex waxay ka mid yihiin muhlikaadka, halaathun muhlikaat, saddex muhlikaadkay ka mid yihiin. Fa shuxun mutaac, dhabcaalnimo iyo bakhayltinimo loo hoggaansamo, hawadoo qofku markaa waxa weeyaan hawadiisa u raaco, iyo markaa waxa weeye naftiisu inay cajab geliso oo iyada uu bogo oo markaa u qaato cid ka sidatoo ka horraysaaba inaana jirin. Haddii qofka bakhayltinimadu ay la gaadho, shuxa ay la gaadho oo dhabcaal uu noqdo qofku, waajibaadkii ayuu ku bakhaylayaa. Xaqii Ilaahay ku lahaa iyo xaqii addoommaha labadaba inuu ku bakhaylay u dhowdahay mar hadduu markaa waxa weeyaan dhabcaal iyo bakhayl noqdo. Sidaa ka soo horjeedkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka waa ku ammaanay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka laga badbaadiyo ee ka badbaada bakhayltinimada iyo markaa waxa weye dhabcaalnimada naftiisa, kaasi waa liibaanay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qodobka labaadi wuxuu yahay hawada oo la raaco. Nafta rabitaanno badan baa ku igmaaran: hawada cunnada, hawada maqalka, hawada eegmada, hawada taageerada, hawada doonitaanka. Rabitaanno badan ayaa qofka ku jira. Haddii hawadeenna aynuu hoggaansanno oo waxay naftu doonaysaba aynu ka aqballo, waa lugtii jeeni dhaaftay noqonaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah afa anta takuunu calayhi wakiila. Mid hawadiisii iyo rabitaankiisii ka dhigtay macbuudkuu caabudayo oo heerkaa markaa ay la gaadhay, kaama adigaa xafiid u abaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qofkana laba ugama dhaxayso, imaa wa imaa inuu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka amar qaadanaya, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ka amar qaadanaya, diinta Rabbi subxaana wa tacaala u hoggaansamaya, iyo inuu shaydaan iyo naftiisa iyo hawadiisa u raaco. Labadaa wax uga dhexeeyaa ma jiraan. Fain lam yastajiibuu lak faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Waxaad ogaataa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, hadday kuu hoggaansami waayaan Nebi Maxamedow oo ay kugu aqbali waayaan wanaagga aad farayso, ka tegitaanka xumaanta aad ka reebaysana ay kugu hoggaansami waayaan, waxaad ogaataa inay hawadoodiiyo rabitaankooda markaa ay raacayaan. Qodobka saddexaadi muxuu yahay? Qofka markaa naftiisu inay la faqar jiraa, inuu markaa waxa weeye naftiisa u bogo. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam khudbadaha marka uu gelayo, ducooyinka istiftaaxa markaa waxa weye ku furfuran jiray waxaa ka mid ahaa: wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Ilaah waxaan kaa maangelaynaa naftu sharka ay leedahay. Nafta sharkeedu waa badan yahay. Ina annafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbuk. Alle wuxu uhi subxaana wa tacaala fii suurati Yuusuf, in badan naftu qofka xumaantay fartaa, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay mooyaane. Alla subxaana wa tacaala Qur'aanka mar kale waxa uu ku yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka cabsada horjoogsiga Alleh, amaam Allaahi baynu tegi doonaa. Ilaahay baa layna soo hortubi subxaanahu wa tacaala, iyadoo maanta wax badanoo qofku haysto ama waxa weeye taageerayaal badan oo maanta qofku haysto, berri ka maalin ma jirto. Qabiilkii ma jiro markuu hindhiso ka daba qufacayay. Taageerayaashii xaq iyo baadilba ku taageerayena ma jiraan, intii daba socotay ma jirto. Hanti ma haysto, marya ma xidhna, baaradaa ku taalla, waa cagaagan yahay, waa kelidii. Maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu. Mid walba amaam Allaahi baa la soo joojin doonaa, isagoo intaa midnaba aan wadanin. Cid alla iyo addoonka u kala ficlinaysaana ma jirto. Qofka ka cabsada horjoogsiga Alle baa yidhi subxaana wa tacaala, naftiisana ka reeba rabitaankeeda ay doonayso, fa ina aljannata hiya alma'wa, hoygiisu waa janna baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Idan hawada naftu waa khatar, naftu waa khatar. Naftu haddii ayna hoggaamiso oo nafaheennu ay hoggaamiyo inoo noqdaan, meel daran bay inaga tuuraysaa. Saddexdaasi waxay ka mid yihiin buu le rasuulku calayhi salaatu wasalaam Dhabcaalnimo qofku u hoggaansamo, hawadiisa inuu raaco, iyo inay naftiisu markaa waxa weyaan cujbi ay cajabiso. In naftaadu ku cajabisana waxay keenaysaa oo ka dhalanaya waxaa la yidhahdaa kibirka. Kibir baa ka dhalanaya. Kibirkuna wuxuu keenaa oo macnihiisuba uu yahayba qamdu nnaas, badru lxaqi wa qamdu nnaas. Qofka inuu xaqa iskala weynaado, inuu xaqa ka santaago, inuu xaqa markaa waxa weeyaan ku joogsan waayo, dadkana inuu xaqiro oo isha uu ku godo oo u qaato markaa waxa weeyaan inay ka hooseeyaan, sidaa inuu qaataa laga yaaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, dadkii iimaanka laga helayo, midkiin yaanu mar xaqirin, yaanu isha ku godin, yaanu hoos u eegin, yaanu qaadan inuu ka hooseeyo mid walaaladii, yaanu xaqirin. Waxaa laga yaabaa cidda uu xaqirayo, cidda uu haysto inay ka hoosayso, inay ka khayr badan tahay, inay ka qiimo badan tahay, inay ka sharaf badan tahay, Ilaaha inay uga dhowdahay. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan oo ka mid a maahmaahahooda iyo halkudhaggooda, rag gadaashaada lagama eege, garabkaagaa laga eega. Gadaashaada lagama eego, garabkaagaa laga eega. Cidda oo xaqirayso waxaa laga yaabaa inay cidduu xaqiraya inay tahay cid markaa isagaba ka khayr badan. Dumarna yaanay dumar kale xaqirin ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa xaqiiqa ah ciddaa la xaqiraya ee gabdhaha la xaqiraya inay kaba khayr badan yihiin kuwa xaqiraya. Walaalayaal, saddexdaas aynu soo sheegnay waxay ka mid yihiin muhlikaadka, saddexna munjiyaadkay ka mid yihiin buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faalcadlu fi alqadabi waalridaa, waalqasdu fi alfaqri waalghinaa, wa khashyat Allahi tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalaaniya. Cadaaladda uu qofku ku dadaalo markuu cadhaysan yahay iyo marka uu faraxsan yahay. Haddaad meel garsoore ka tahay, haddaad cid dhexdhexaadinayso, cadaaladda ogow. Cid haddaad u tudhanaysana dhinacaaga u tudho, cid cadaabka ha u gelin. Cadaaladdu waa khatar, garsoorku waa khatar. Arrintaasi arrin aad iyo aad u adag weeye, inuu qofku cid dulmiyo, inuu cid u eexdo, inuu cid markaa waxa weeyaan dusha ka saaro waxaanu lahayn, arrin aad iyo aad u khatara weeye. Kii la dulmiyeyna hadduu wax kala waayo, habeen oo dhan seexan maayo, habaar buu la soo ligan yahay. Hadduu habeen iyo laba ku dhaafana, waxaad ogaataa inuu ku haysto yoolkaasi. La ansurannaka walow bacda xiin. Allana wuxuu uhi subxaana wa tacala xadiid alqudsi, wallee ku hiiliyo ku hiiliya wakhtibaha ka soo wareegaane. Innii xaramtu dulma calaa nafsi, nafteyda dulmiga waan ka xaaraantinimeeyey baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala, idinka dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay. Cadaaladoo lagu dadaala. Cadaalad halkee lagu gaadhaa? Cadaalad waxaa la helayaa marka loo hoggaansamo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Abadan xilli kale in cadaalad la gaadho qawaaniinta wadciga laguma gaadho ee bani aadamku markaa waxa soo xarxariiqay. Cadaalad halkee lagu gaadhaa? Ilaaha caadilka ahi kitaabka inoo keenay ayaa cadaaladda ku jirtaa. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Dadka waxaad ku kala xukumtaa wixii Rabbi kugu soo dejiyey baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Meel kale laga heli maayo abadan, waa lagu xiiqaya, waa lagu daalaya. Cadaaladdu qofku ku dadaalo, kaad u cadhaysan tahay iyo kaad jeceshahay markay sula kaa yimaadaan, xaqa iyo cadaaladda. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, cadho aad qolo u qabtaan iyo cid aad u cadhaysan tahay, cadaaladda yay ku weydaarin, yay ku weydaarin cadaaladda. Cadaalad sameeya baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Alla ka cabsigu sidaasuu ku jiraa. Faalcadlu fi alqadabi waalridaa waalqasdu fi alfaqri waalghinaa. Qofka inuu nolosha dhexdhexaysto markuu wax badan hayo iyo marka waxa weeyaan faqri marka waxa weyaan ku habsado, markuu nicmada ku jiro inuu mahadnaqo, markay dhibaata asiibtana inuu sabro. Qofka mu'minka sifadiisu waa taa. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa daka ila lilmu'min in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Rawahu Muslim. Qofka mu'minka arrintiisu la yaab bay leedahay. Xaalad wal oo la soo gudboonaatana khayr iyo wanaag baa loo qorayaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nicmo iyo barwaaqo markuu helo, muncimkii siiyey iyo Allihii tabaaraka wa tacaala ugu deeqay ayuu uga mahadnaqayaa. Waa shaakir, Ilaahay buu u hoggaansan yahay, Ilaahay buu isu dhiibayaa, Ilaahay buu u mahadnaqayaa, Ilaahay buu weynaynayaa, Rabbi buu ka haybadaysanayaa, Ilaahay buu u hoggaansan yahay. Nicmada cidda siisuu dareensan yahay. Haafil maaha dhoohan oo dhiil ku fooraro Oo uba haystaba nicmada inuu isagu keenay. Qaaruun baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Cilmi anigu xaggayga ka ahaaday baan hantidan ku helay." Xagguu kaga helay? Imisaa cilmi iyo aqoon leh oo gidaarada waraaqa la taagan oo le jaamacaddaasaan ka soo baxay, shaqaan doonayaa. Imisaan qaaluu balaa aqoon, laba laba loo gooyey, imisaan aqoonin oo hantidiisa markaa waxa weeyaan miyi iyo magaalo, bad iyo berriba ay soconaysaa, oo kuwii wax bartay markaa isagoo ay u shaqaynayaan oo ay hoos joogaan. Waa qayb Ilaahay. Wuxuu leeyay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, noloshoo la dhexdhexaysto, inuu sabro markuu qofku dhibaata asiibto iyo inuu nicmada ka mahadnaqo. Nolosha inuu dhexdhexaysto oo markuu hanti badan hayo, wax badan hayo, aanu nafta wax walba ku sii dayn. Wax waloo ay doonto hadduu qofku siiyo, marka dambe uu waayo, waxaa laga yaabaa inuu soo qaban kari waayo. Faalcadlu fi alghadabi waalrida, waalqasdu fi alfaqri waalghina, wa khashyat Allahi tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalaaniya. Si muuqata iyo si qarsoon Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan uga cabsano. Waxaad mooddaa lixda qodob ee hore, shantii ka horreeyey qodobkaa, inuu qodobkaniba isku fuuqsaday. Alla ka cabsiga si muuqata iyo si qarsoon. Mu'minku ma aha markuu indhaha dadka ka qarsoomo mid Ilaahay caasiya, ma aha abadan. Mu'minka sifadiisa iyo tilmaantiisu waxa weeye markuu indhaha dadka iska qariyo inuu la yimaado acmaal Ilaahay mooyaane cid kaloo ogsooni aanay jirin, oo Ilaahay inuu u ogsoon yahay, inuu markaa waxa weeye la yimaado oo barri ka maalin sahay u noqota. Ma aha mid markaa xumaanta la yimaada indhaha dadku markuu ka qarsoomo. La aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal Tihaamata baydaa, fayajcaluha Allahu habaa'an manhuura, ama inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walakinahum aqwaamun ida khaluu bimixaarim illahi intahakuuha. Rawahu Ibn Maajah, walxadiidu saxiix min xadiidi Abi Umaama. Wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamada in la keeni doono ummad nebiga, ummad Nebi Maxamed ummaddiisa ka mid ah, acmaal waaweyn wata oo buuraha laaleeg, acmaal cadcad oo buuraha laaleeg. Markaase waxaa laga dhigayaa boor la afuufay, buu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xaggee masiibadiiyo balaayadu kaga dhacday? Thawbaan oo raawiga xadiidka ah rasuulka su'aal buu weydiinayaa: "Yaa Rasuula Allah, sifhum lanaa." Rasuulka Ilaahay, kuwa noo sifee oo kuwa noo tilmaan, anlaa nakuuna minhum wa naxnu laa naclam, si aanaan uga mid noqonin annagoo aan garanaynin kuwan acmaashii waaweyneed ay la yimaadeen boor la afuufay laga dhigay. Bal kuwa noo sifee oo noo tilmaan si aanaan uga mid noqon annagoo aan garanayn. Innahum ikhwaanukum, waa walaaladiin baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, walaaladiin weeye. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenkii inay cibaadaystaanna uu xusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaakinahum aqwaamun, laakiin waxay ahaayeen buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aqwaamun idaa khalow bimixaarim illaahi intahakuuha, qaar markay la gaar noqdaan maxaarimta Ilaahay, wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, qowl iyo ficil, xumaan indhaha laga eego, mid dhagaha laga dhegaysto, mid xubnaha laga sameeyo, mid addimada loogu socdo, xumaan wixii Ilaahay u diiday markay la gaar noqdaan, qaar aanu aaba yeelin ee la yimaado oo fale ayay ahaayeen buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan khashyat Allahi tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalaaniya, si muuqata iyo si qarsoonba Ilahay inaynu ugu cabsanno. Intee oo jeer baa Qur'aanka lagu ammaanay? Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Muuminiinta Ilaahay ka warrama oo ammaanay fii aakhiri suurati Almu'minuun, Ilaahay cabsidiisay la qamandhacyoonayaan. Ina aladiina yakhshawna, ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya iyagoo Alle qayb kaga maqan, Rabbi qayb kaga maqan yahay oo aan Rabbi subxaana wa tacala arkaynin, lahum makfiratun wa ajrun kabiir, abaalmarin iyo dembidhaaf weyn ayay leeyihiin baa Rabbi subxaana wa tacaala. Idan walaalayaal, si muuqata iyo si qarsoon ma aha qofka mu'minka ahi kuwa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku eedeeyey ee Rabbi tabaaraka wa tacaala: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Dadka iska qariyaan oo iska qarinayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala iskama qarinayaan. Ilaahay la iskagama qarin karaba, laakiin iska qarinta aayadda lagu sheegay waa maxay? Qofku inuu ka dhowrsado si muuqata iyo si qarsoon Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diiday. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، walaalayaal, saddexdaa uu nebigu xadiidkan ku xusay calayhi salaatu wasalaam ee ka mida waxyaabaha qofka dembiga lagaga dhaafo. Leylan wa nahaara waynu gafaynaa, dunuub fara badan baa inaga dhacaysa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa albaaba ayuu inoo furay, asbaab addoommaha Ilaahay toobadda uu kaga aqbalo iyo acmaal Ilaahay dunuubta uu kaga tirtiro ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo yeelay. Waxaana ka mid a taa uu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu lwuduu'i fi asabaraat wa naqlu alaqdaami ila aljamaacaat waintidaaru asalaati bacda asalaa. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, tallaabada wayse dhammaystiran uu qofku la yimaado wakhtiguu biyaha necbaysanayo, wakhtiga qabowgu jiro. Qabowgii baynu ku jiraa. Intee baa nin subaxii salaadda subax yimaada, intuu biyaha qabow ku soo weysaysto, mugdigana soo dhex jibaaxa oo masaajka u soo qastiya, intee baase iska hurda oo salaaddaba aan iman oo salaaddu saa kaga tagtaa? Intee baa waxa weeyaan guriga ku tukada isagoo haba yaraatee wax cududaar u haystaa aanu jirin, iyadoo mu'adinku dhawaaqay uu leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax? Wayse dhammaystiran uu la yimaado qofku marka uu biyaha necbaysanayo. Intee oo jeer buu arrintaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam? Alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. Ma idinka warramaa, ma idin tusiyaa waxyaabaha Ilaahay addoommaha dembiga uu kaga dhaafo, darajadana kor ugu qaado? Maxaa ka mid ah? Weyse dhammaystiran uu la yimaado qofku markuu biyaha necbaysanayo, tallaabadu xagga masaajidada loo badiyo, iyo salaad salaad lagu sugo. Xadiidkan aynu dul joognana maxaa lagu sheegay? Isbaaqu lwuduu'i fi sabaraat, wakhtiga qofku biyaha dhibsanayo oo waxa weeye weyse dhammaystiran ula yimaado. Wa naqlu laqdaami ila aljamaacaat, tallaabada uu guro xagga jamaca iyo jamaacaadka. Waa tallaabadu xagga masaajidada u badan, xagga maqaaxyaha maaha, xagga mafarshada madhabka lagu cunana maaha, xagga waxa weeyaan majaalista dubnadda iyo turubka iyo waxyaabaha markaa waxa weeyaan liita ee qofka wakhtigiisa dilaya lagu ciyaaro maaha. Laadhuu iyo turub iyo shantarad iyo shax iyo markaa waxa weeyaan dubnad isku wada dar waa qurunqadhaadh. Xadiid Muslim saxiixiisa ku jirana rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man laciba binardashiir fakaannamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinsiir wa damihi. Rawaahu Muslim. Qofka baasha nardashiirta ciyaara, nardashiirtaasoo lagu sheegay inay tahay baasha laadhuuda leedhaa, iminkana waa la soo cashriyeeyo, moobilada lagu soo shubay. Berigii hore kartoon yar baa la xarxariiqi jiray, bahal yarna waa lagu ruxi jiray. Waxaad arkaysaa un afar afar qofoo waxa weeyaan maqaaxyaha fadhiya oo madaxa isla galay. Waarma masalaa taxliilinaysaan? Mayna, waxaanu ciyaarayna laadhuu. Oo laadhuudu maxay ahayd? Xadiidkan u fiirso. Nardashiirta cidda ciyaarta buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigan yahay oo lagu fasiray markaa laadhuuda hilib doofaar iyo dhiiggiisii oo bakhtiya qofka faraha kula jira. Doofaar dhiiggiisii iyo hilibkiisii iyo haraggiisii qof faraha kula jira ayuu ka dhigan yahay. Iska daa doofaare, neef geeloo baktiyey ama neef lo oo baktiyey, neef baktiyey xoola ah qofka dul yuurura ka hor maxaa la odhanaya? Waar dee baktiga iskaga dulkac, maa baalu bakti doofaar maxaad u malaysa? Tallaabadu xagga masaajidada loo badiyo, wayse dhammaystiran la yimaado qofku wakhtiguu biyaha necbaysanayo, iyo salaad salaad lagu sugo, saddexdaasi waxay ka mid yihiin buu le rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha qofka dembigiisa lagu dhaafo. Saddexna waa darajaad buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa mid ka mid ah waxyaabaha darajaadka waxa weeyaan qofka darajadiisa kor loogu qaado. Icaamu tacaam baa ka mid ah, raashinkoo dadka la quudiyo. Qofka muminkii waa qof deeqsi ah, leyla wa nahaaran wuxuu helaa buu bixinayaa, maalinba wuxuu haystuu wax ka bixinayaa, marihiisuu wax ka bixinaya, cunaduu haystuu wax ka bixinaya, hantiduu haystaabuu wax ka bixinaya, xooggiisuu sadaqadaysanaya, aqoontiisuu sadaqadaysanaya, talo wanaagsanuu hayuu sadaqadaysanaya, tilmaan cidda weydiisaabuu tilmaamaya. Leylana wa nahaaran wuxuu ku dadaalayaa inuu wax iska horraysiiyo. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Rabbina wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, wax iska horraysiiya oo wax sadaqadaysta wixii aanu idiin dhiibnay intaan midkiin geeridu ku iman ee aanu odhanin rabbow dibii celi, waan soo cibaadaysanoo waan soo sadaqadaysanoo saalix baan soo noqonaya. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay: wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiina wayatiiman wa asiira, inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxbay sadaqadaysanayaan, miskiinkay siinayaan, gaalka asiirkee la soo qabtay u dhiibayaan, iyagoo laba arrimood midnaba aan ka doonayn.
Waad mahadsan tahay kama rabaan, abaalgud hadhow u soo celiyaanna kama doonayaan. Waar hebelow, maxaad hebel intaasaad siisee, waan kaga soo jarayaa bay qaar yidhaahdaan. Laa, waxba kagama soo jaro mu'minku. Wuxuu bixiya Ilaahay dartii buu bixiyaa, liwajillaahi buu u bixiyaa, kayd iyo dhito aakhiraha kuu noqoto u bixinaya. Idcaamu acaam waxaa ka mid ah salaamta oo la faafiyo. Assalaamu calaykum, salaan haddaad maqasho waa salaamu calaykum taa maxaad sheegtay ma aha, sideed tihiinna ma aha, iska warrama salaan ma aha, tan afka qalaad ee good morning la yidhaahdana ma aha, galab wanaagsanna hadalkeebadabadaa, nabaday dhegaystayaal kuwan ay wariyayaashu yidhaahdaanna salaantii maaha. Assalaamu calaykum weeye, Qur-aanka iyo sunnadaba waa lagu sheegay. Assalaamu calaykum markuu qofku idhaa 10 darajo inuu leeyahu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ifshaau salaam. Hadduu waraxmatullaahi wabarakaatuhu ku daro oo saddexda jumladood dhammaystiro waa 30 darajo. Salaamta oo la faafiyaa ka mid ah. Qodobka ugu dambeeya oo 12aad waxa uu rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wasalaatu billeyl wannaasu niyaam. Habeenkii oo la tukado markay dadku hurdaan, wakhtiga la yska hurdo inuu qofku soo kaco oo amaam Allaahi uusa soo taagaa waxay ka tarjumaysaa iimaankiisa iyo qarada uu leeyahay bay ka tarjumaysaa, Alla kacabsigiisa iyo heerkuu gaadhsiisan yahay bay ka turjumaysaa, maxabad iyo kalgacaylka iyo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay bay ka tarjumaysaa, sahay qaadashada adduunyada uu ka sahay qaadanaya ayay ka tarjumaysaa, u hoggaansanka Ilaahay iyo rasuulkiisa uu hoggaansamayo ayay ka tarjumaysaa. Soo ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum wagurbatun ilaa rabbikum wamanhaatun can alithm wamadraratun lidaa'i can iljasad. Qiyaamu leylka laasima buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa loogu dhowaadaa oo dembigaa qofka lagaga dhaafaa oo xanuunada waaweyn baa jidhka lagaga ilaaliyaa oo waa saalixiinta dhaqankoodii buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii oo la tukado, habeenkii oo la soo jeedo oo lagu soo jeedo kubad oo lagu soo jeedo balwad oo lagu soo jeedo marka waxa weeyaan wax intaa ka sii hooseeya oo qofku mahadhi iyo habeenba uu isugu bixiyo oo marka dambe majaalista yidhahdana uu yidhaahdo waa indhihii shalay iskumaan keeni weeye oo maxaa ku cadibay, naftaadu xaq bay leedahay, maxaad u cadibaysaa nafta? In qofku habeenka cibaado isugu bixiyaaba loo diiday, wakhtina seexo wakhtina cibaadayso. Idan cibaadada habeenkii la cibaadaysanayo oo xadiidkan lagu sheegay qur-aankana in badan lagaga warramay, ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Daariyaat dadka muttaqiinta Ilahay subxana wa tacaala ka warram maalinta qiyaame kuwii adduunyada markii la joogay rabbi ka dhowrsan jiray nicamka iyo jannooyinka iyo deeqaha Ilaahay qaar markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u hibaynayo oo guddoominayo rabbi subxaana wa tacaala siinayo weeye. Hadda ka hor bay samafalayaal ahaayeen. Maxay ku samafali jireen? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Wakhti kooban bay habeenkii seexan jireen. Soo jeedku wuu badan yahaye waxaynu ku soo jeedaynaa waa inuu noqdaa baaraka allahu fiikum wax aakhiriya adduunye wax inoo taraa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتها ورضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا الرخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. وآخر دعانا الحمد لله رب العالمين، وقم الصلاة.